Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London, oo aan idiin soo gudbinayo anigoo Shaafiya. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid ah: Hay-adda cilmi baadhista badaha Soomaaliya ayaa arrin sharciya ku tilmaantay warqad dhowaan uu saxeexay madaxweynaha Soomaaliya oo caddeynaysa xuduudaha badaha Soomaaliya. Dibadbax lagaga soo horjeedo weerarka Somaliland ay ku qaaday gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Buuhoodle. Guddiga dhismaha buundada Garowe ayaa qurba joogta ama jaaliyadda Puntland waxa ay ka codsadeen in gacan ay ka geystaan dhismaha buundadaasi. Israa'iil ayaa waxa ay soo dhoweysay qorshe xabad joojin ah oo ay soo jeedisay dalkaasi Masaaridu markii labaad intii dagaalku uu socday Gaza. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon, hase ahaatee intaynaan u gudbin isagoo fisan, kusoo dhowaada qadar xayeysiina.